Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey oo qaabilsan Somaliland, Maxamed Warsame Ducaale, oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Safiirka oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa wuxuu ka warramay shuruucda caalamiga waxay ka qabto haddii Somaliland ay heshiis la galayso dalalka caalamka. Si gaara wuxuu soo qaatay heshiiska ay Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta ee maalgelinta dekedda marsada Berbera iyo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta. Ee daawasho habboon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa la wada soconnaa in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu warqad u gudbiyey Security Councilka United Nationska. Warqadda uu gudbiyey horta wax allaale waxa ay ku fadhida oo baysa ay leedahay maa jirto. Noo diidi maayo danaha iyo masiirka Somaliland inay Somaliland daris ka taliyo. Sharciga adduunku noo diidi maayo, ka Midowga Africa noo diidi maayo, kaya aanu samaysanay ama constitutionka ama inaanu masiirkayga ka talino cid noo diidi kartaa ma ay jirto. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa nin daad qaaday xumba cuskay. Marka tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara. Nin gurigiisu gumanayo oo maamuli karila meeshii uu joogay oo haddana meel kale le ma garanaysaa anaa ka talinaya, waa wax la yaab leh, waa masiibo adduun. Marka waxa weeye arrintaasu arrin aanay waxba ka jirin. Security Councilkana resolutionka ka soo baxay oo la yidhaahdo 2408 oo ay u gudbisteen, ay yidhaahdeen in wax laga qabto Somaliland la gaadhay waddanka Imaraadka saldhigga militariga ee Berbere laga samaynayo. Dekad kamay hadal, laakiin saldhigunbay ka hadleen. Dekadda, saldhigga, wax kasta, bad iyo cir, Somaliland danaheeda iyadaa ka talinaysa, cid ay u daba joogsanaysaana ma ay jirto. Marka Security Councilkuna wuu gartay tii kelmadda Somaliland oo resolutionka ku jirta oo la soo saaray ma jirto, manaanay magacaabin. Wuxuumay isku eekaysiiyeen in iyagu dhibaatooyinkooda ka jira Xamar inay xalilaan iyo waxa ay qabanayeen. Marka waxa uu inoo dhibayaa ma ay jirto, wuxuu inoo ina yeelayaana ma ay jirto. Nin iska hadlay iyona waa nin iska hadlay.
Waa tahay. Dowladda Jabuuti oo kale waxay saldhigyo military siisay wadamada Shiinaha oo kale iyo Maraykanka oo kale, halka Turkiga uu saldhig militarisna Muqdisho ku leeyahay. Maxaa Somaliland u diiday in dalka Imaaraadka ay siiso, Somaliland se gaadhsiisay Midowga Afrika iyo wadamada kale adduunka inay xor u tahay in waxay ay bixin karto saldhig military, islamarkaasina heshiisay ay la geli karto wadamada adduunka?
Cid allaale cid u diidi kartaa ma ay jirto. Somaliland xaq bay u leedahay, waxa iyona masiirkeeda inay ka taliso xaq bay u leedahay. Meel kasta oy leedahay, ama dekad ha ahaato, ama cir ha ahaato, ama dhul ha ahaato, ama buur ha ahaatee, iyadaa ka talisa. 30kii sane ugu dambeeyena, ilaa iyo intii dowladdii burburtay Soomaaliya, Somaliland iyadaa danaheeda iyo masiirkeeda ka talinaysay. Waxaynu soo marnay waa ogeydeen, nabadgelyadaynu soo marnay, shan madaxweynaha isbedelay, si nabadgelyaa isku bedelay. Marka nin Xamar jooga oo Afgooyaya Balcad xukumi la, Xamar gudaheeda Bakaaraha xukumi karila, waxaan u malaynayaa meeluu jirta 1800 oo Berbera inuu xukumi karo.
Marka beesha caalamka idinku arrintaa ma gaadhsiiseen?
Beesha caalamku waa og tahay, waa ka dhaadhacsan tahay. Mar kastana wasaaraddeena arrimaha dibaddu wax kale kuma howlana, waxa weeye waa laga dheragsan yahay arrinteenna.
Ambassadore, marka laga yimaado hadalka xukuumadda Somaliland sheedinaysa yidhahdeen waxaan qabanana, Soomaaliya dacwadda gudbisay, caalamka gudbisay ama qaybada u gudbisay, idigu ficil qaadama jirta? Maxaa ficil qaasaanse?
I think waa laga jawaabay, foreignku waa ka jawaabeen. Maaha wax kasta dee ma garanaysaa in waxa la marinaya wadaday lahayd, waana laga jawaabay. Just mar kastana dee sida maanta waxa ka jira Soomaaliya ayaaba jawaab u ah. Soomaaliya waa Somaliland waa meel degan, waa meel nabada, waa meel sharci ka jiro, waa meel dimuqraati ah, waa meel hay-adaheeda leh. Xamar ma jirto. Marka wax laysu dhigaba adduunyadu way og tahay. Haddaad meel kasta oo tagto, Somaliland meel, ma garanaysaa, dhibaata ka ay jirta ama ay jirto. Waddankeennii waxa weeyaan waddankaas nabadgelyada ah, adduunyaduna way og tahay.
Ambassador Maxamed Warsame, Somaliland marka loo eegayo, waxaan samaynay in heshiis la galo Imaaraadka Carabta. Shuruucda caalamiga maxay ka qabtaa Soomaaliya heshiis caalami oo space military inay bixiso ama xarun military waddan ka samaysto, heshiis investment ay gali karto? Shuruucda caalamiga maxay ka qabtaa?
Wax noo diidayaa ma jiraan, sharci noo diidi karaa ma jiro. Midda kale, shuruucda u jirta aanu leenahay ha la maro, ha laysoo hor fadhiisto, ha laga wada hadlo, ama mid international ahaado ama mid ahaado Midowga Africa oo noo diidi karo. Even charterka nooma diidi karo. Xaq baanu leenahay inaanu masiiraha ka talino, xaq baanu leenahay inaanu goosano, xaq baanu leenahay. Waa laba isu darsan. Imise wadan baa intay isku darsadeen markii hore maanta kala tegey? Ilaa dhowr iyo 20 bay marayaan: Sudan and South Sudan, Egypt, Syria, Yugoslavia, lix wadan bay u kala goday. Marka waxa weeye wax noo diidi kara. Annagaana markii horeba horta dee samaynay unionko, annagaa ku biirnay. Waxaynu ognahay 1960 markaynu xornimada helay, 26kii June, inaynu hayn dal xora, 34 waddan ayna ictiraafeen, madaxweyne aynu yeelanay. Innaga Somaliland inagoo eegayna dantii guuda inta Soomaaliya ku hadashay, dee shantii aynu ku dhadhabi jirnay inaynu isu keenno yaynu ka bilownay. Taana 30kii sane aynu midab ku jirnay unionka wixii naga qabsaday waynu ogeena, cidna isma weydiin mayso. Markaas wax inoo diidani ma jiraan. Ciddii inoo diidaysaana dee miiskaa soo fadhiisato iyona jasyaana meelaha, ma garanaysaa, ka qaylqaylin.
Ambassador, warbaahinta caalamka oo kale arrintan aad bay u qadaadhigaysay. Sidoo kale baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo kale waxaa lagu soo hadal qaaday xidhiirka sii xumaanaya ee Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta maanta ay sameeyeen ma sii xumaynaysaa xidhiirkii mise sii fogeynaysaa wadahadalladii Somaliland ay joojisay dhowaanta?
Annagu mar kasta diyaar baanu nahay wixii naba lagu heshiinayo, ma garanaysaa, geedka hoostiisa in lasoo fadhiisto. Laakiin dee ma haysano cid aan la soo fadhiisano. Waa ogtihiin maanta baarlamaanka Xamar waxaa ka socda, waa ogtihiin waxaa ka dhacay Xamar gudaheeda. Marka nin Xamar gudaheedii xukumila oo ka guuray meeshii uu deganaayo madaxtooyada, uu u guuray meeshii ciidamada militariga Berberaan ka talinaya, suurtagal ma aha, wax caqliga galana maaha. Nelson Mandela wuxuu yidhi markii apartheidkii la hadlayeen, wuxuu yidhi nin ay istaqaanaan ama saaxiibkaaya lama negotiate garayn kartid, lama negotiate garayo, just lalama doodo. Waxaad la doodi kartaa ood isu iman kartaan oo wax idinka dhexeeya ninka cadowgaa. Markaas annagu diyaar baanu nahay de haddii aanu helayno cid kale oo metasha Soomaaliya. Waxba annaga xaggayga waxba kasii xumaan mayso, xaggayga waxba kasii. Mar kasta diyaar baanu nahay, laakiin annagu masiirkayga waa garanaynaa, meeshanu aadayna waa dadka Somaliland baa goostay. Constitution baanu samaynay, referendum baa loo riday, just wax kaasoo cid aan uga ka tala qaadanayna ma ay jirto oo ah arrintayada annaga danta gaarka noo ah.
Ambassador, waxaa jirtay in Qaramada Midoobey ay muddadii u kordhiyeen xafiiskii UNSOM ee Soomaaliya. Arrinkaasi sideed u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa meel loo xukumayo aana iyagu xukumin, AMISOM ay xukunto, securityga ay u hayso, ay u tahay nabadgelyada ay u hayso. Xamarna aanay, Xamar iyo dhowr gobol bay joogtaa, ama dee waddanka intiisa badan maba joogto. Marka wuxuun baan u arkaa wax adduunyada isku dayeyso bal inay nabad ku soo celiyaan, iyagu markay nabad ku soo celin kari waayeen meeshoodii. One yearna imisay joogeen AMISOM? Dhowr sanay joogeen imaka, in badan bay joogeen, tobaniya bay gaadhaysaa. Laakiin I think one year waxay ku soo kordhinayaan ma ay jirto. Laakiin waa u ducaynaynaa inay nabadi ka dhacdo meesha. Waa walaalihiin iyona, xidhiir bay naga dhexeeya, mid dhaqaale, mid dadnimo, mid diineed. Mar kastana annagu wanaagga ayaanu rabnaa, wanaaggoodaanu rabnaa, kaayagaanu rabnaa. Waxaanu leenahay ahlan wa sahlan, haddii aa wax qabtaan soo fadhiista kaale.
Maxamed Warsame, waxaan doonaya inaan su'aal ku weydiiyo. Doodan iminka Soomaaliya safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay, markaad eegto arrintan qaraarkan meesha ay geeyeen, ma laga yaabaa in Somaliland miiqaamkay kor u qaadayso arrintan doodu?
Way u qaadaysaa. Mar kastoo ay Somaliland soo hadal qaadaanba waxaa la leeyahay, war Somaliland waa degantay, Somaliland danaheedii bay ka talisay, Somaliland way shaqaysatay, Somaliland waddankeedii bay dhistay, Somaliland just inta dumiseen oo diyaarada ula tagteen iyo halkaa maanta soo gaadhay. Waa bar horta gurigiinna idinku hagaajista, samaysta, markaasaa ma garanaysaa just laysu iman karaa. Laakiin nin meeshiisu gubanayso, nin meel degan jooga baan u talinayaa, waxay la tahay caqligana way ka weyn tahay, cid ma garanaysaa fahmi kartaana ma jirto.
Ugu dambeyntii, maxay tahay messageka aad u diraysaan Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo guud ahaanba Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka?
Tan u diraynaa waxa weeye, war sharciga ha la raaco, masiirka dadka waxay doonayaan ha la yeelo. Ka African Unionka waxaa jirtay 1969-kii, no, sorry, 1996-kii ninka ku-xigeenka qoladan la yidhahdo Midowga Africa baa halkeena yimi isagoo ka socda Afrikada. Wuxuu sameeyey report. Reportkaasi wuxuu leeyahay Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, waxaana u fasaxaya charterka African Unionka article 17 baa u fasaxaya. Marka international communityga waxaanu leenahay ama African Unionka waxaanu leenahay, war arrintu iyona just kuma fiicna in ma garanaysaa mar kasta indhaha ka laabataane. Mid soo noqonaysa maaha, Somalilandna ka noqon mayso. Waxa weeyaan waa muqadas go'itaanka iyagu. 60-kii baanu khalad samaynay, khalad samaynayna maxay ahayd? Maamaadii ahayd mari daga alla ha dago, mar labaadii dagana anaa isdagay. Marka iyagana waxaanu leenahay, war ahlan wa sahlan, soo fadhiisiya, shuruucda hala raaco, mid internationala, mid locala, mid Africa, mid kasta, mid kasta waa ogol lahay. Kelmad kale aan odhanaya oo aanaynii weydiin. Waxaa jirtay maalin dhaweyd in journaalka Fora la yidhaahdo uu qoray warqad odhanaysa Somaliland waxay samaysay guddi wasiiraah oo ku taliyey in UN to dhan laga eriyo Somaliland. Arrintaasu waa dembi qaran. Guddi lama samayn. Somaliland ciday keenaysaa meesha ay ma ay jirto. Xukuumadduna kolley tallaabada ay sharciga ka qaadayso iyona jisbay ka qaadi, laakiin ciddii qortay oo ah war beena oo kuturikuteena oon meelba jirin oo lagu beegay weliba maalintii Security Councilka warqadda ay qolada Soomaaliya ay geysatay in halkanna laga abuuro in UN iyo Somaliland ay isku xun yihiin. Meelay waan malayn karaa meeshay ka imanayso, laakiin waxay u taallaa qolada dembi baadhisa iyona just inay arrintaa dabagalaan. Jaraa'idkana waxaan leeyahay, war wixii qaranka ah een waddanka wax u dhimayn sheega, wixii waddanka wax u dhimaya ka waantooba. Arrintaas waxay ahayd arrin fake news, cid allaale cid ogeydna ma ay jirto.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu yidhi: anigoo tix raacaya hadallada iyo weedhihii ka soo baxay maamulka Muqdisho ka dhisan kuna aadan heshiiska saddex geesoodka ah ee ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World, ayaa dadweynaha waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya dimuqraadiya, dadweynuhu ay doortaan, buuxiyena shuruudaha lagu noqonayo dal madax bannaan oo tusaale oo wanaagsan leh iyo hay'ado dawliya oo sharciga oo tusaale u ah dhammaan dalalka Geeska Afrika ku yaala. Jamhuuriyadda Somaliland kama mid aha maamulka Soomaaliya. Somaliland ma khuseeyo go'aan kastoo ka soo baxa maamulka Muqdisho. Somaliland waa dal aanu jaar nahay, jecel lahay inaan nabad ku wada noolaano. Waxaan mar labaad ku wargelinayaa adduunweynaha in khayraadka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay, kaalinteeda ay geli karto heshiisyo caalamiya iyadoo ixtiraamaysa heshiisyada ay gasho. Somaliland awood buuxday u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka Muqdisho. Somaliland waxay awood buuxda u leedahay inay dalkeeda ka difaacdo cid kasta oo faragelin ku samaysa. Waxaanan uga digayaa hadallada deelqaafka ee ka soo burqanaya maamulka kusheega Muqdisho. Waxaa warqadda ku seexan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Yuusuf Cilmi.